Inta badan meelaha ugu fiican oo scholarshipka hadda laga heli karo waa un aaladda internetka ah. Waxaa jira jaamacadaha adduunka, waxay leeyihiin, jaamacad walba waxay leeyihiin websiteyo scholarshipyo. Waxaa jira oo Erasmus Mundus oo kale dhahaan oo Europeanka ay bixiyaan, oo scholarshipyo aada cajiib u ah oo ardada Soomaalida kuwa cleverka ay ka faa'iideysan karaan. Oo waxaa jira ardayga wuxuu ka baran karaa mararka qaar laba wadan uu jaamacad ka dhiganayo, laba jaamacada halka kuliyad uu baranayo waxay siinaysaa double certificate oo hal maado soo baranaya. Marka inta badan marka scholarshipyada hadda aan kasoo sheekeynay iyo kuwo kaloo badan aan hadda ka sheekeyn karin, dhammaan waxaa lagu soo bandhigaa dhanka internetka. Waxaa jira hay'ado oo ka shaqeeya waxbarashada oo scholarshipyadan list gareeya, ayaga waa kuu fududeynayaan, fee iyo waxbay qaadanayaan. Waxaa kaloo jira jaamacadaha laftirkooda scholarshipyada bixiya, websiteyadooda laga heli karaa. Marka haddii internetka inta badan aada loo barbaaro, scholarshipyo badana laga heli karaa.
Niyo kanaalada lasoo marsiiyo deeqahaas waxbarasho qofka maaragtayay doonayana uu ka raadsan karo way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah hay'adaha iyagu isu xilsaaray waxbarashada iyo dib u habeynteeda, oo xilligii FPENS oo kale ayaan xasuustaa deeqaha waa lasoo marsiin jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadba maaragtay xukuumadda ka jirta Soomaaliya, oo iyadana meelaha wax lasoo marsiiyey waxaa kamid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto iyadana maaragtay deeqahaas waxbarasho lagu helaa qaab kale oo aan sharci ahayn oon wanaagsanayn, oo ah qof ama ha ku jiro dowlad ama maaragtay ganacsada ha ahaado ama sida si kaleba ha ugu fududaatee inuu si private qof ama koox ama hay'ad ay kusoo hesho deeq waxbarasho, markaana halkii ay dadku uga faa'iideyn lahayd ay maaragtay si gaara ama si aan wanaagsanayn ay u isticmaasho. Marka qeybta privateka ah iyo qeybta maaragtay Soomaaliya lagu soo hagaajiyo iyo qeybta hay'adaha gaarka lagu soo hagaajiyo ayay u badan yihiin. Meelo kalena waa jiri karaan oo deeqahaas waxbarasho maaragtay lagu soo hagaajiyo ama maaragtay lasoo aadiyo oo dadku ay ka raadsan karaan.